Maanta insha Allah tacaala waxaan rabnaa inaan sheego adkaarta galbaha iyo subaxdii la aqristo, yani labadaba u baahannahay. Wacalaykum salaam Najaax, Ilaah ku xifdiyo. Shukris, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, Allah ku xifdiyo. Maxamed Cali, Allah ku xifdiyo sidoo kale adigana. Zulu, Ilaah subxaa, I got the book, masha Allah, it's wonderful. Ilaah alxamdulillah, she get the book. Now you can go to page 95 today, insha Allah tacaala we will review it. Maasha Allah ku xifdiyo. Ibnu Nadi sidoo kale waa ku salaamay adigana, Allah ku barakeeyo. Xaawo Maxamed, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulligiin walaalaha soo wada gal, kulligiin waa idin wada salaamay insha Allah tacaala. Laba cashir lasoo dhaaf waxaan buugan ka aqrinay. Haddana maanta insha Allah tacaala, Caasho deer, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta qofkii buugga haysto ha aado pagekii 99, ha aado pageka 95, sorry, page 95, page 95 aad tegeysa hadduu Ilaah yiraahdo. Page 95 intaasaan aga arko oy symbol igu noqoto hadhow saa markas gees waa daadin isuga raalli aho intaan kasoo baxsanaa kan iska xiro. Okay, ducada marka maanta raba inaan qaadano, qof page 90, page maxaa lahaa 95, qof walbo page 95 soo saar. Waa kitaabkii ahaa Maalin Walba Farxad, kitaabkii ahaa Maalin Walba Farxad insha Allah tacaala. Oo qofki dad badana loosoo diiday, qaar badana waa la dirdirayo insha Allah tacaala. Dadkan weli soo dalbanin way dalban karaan, nambarada meesha ku jirtay ka dalban karaan insha Allah tacaala. Aan hore usoo gelgelinay, qofkii rabana wuu soo gelin karaa. Nairobi waa laga heli karaa, Ugandana waa laga heli karaa, Maraykanka iyo Canada iyo Yurubna Maraykanka laga diraa, laakiin qofkii raba waa loo diri karaa duula. Wacalaykum salaam bint Maxamed. Ducadan walaalayaal aan rabnaa maanta inaan ka sheekeyno, Cabdullaahi ibni Camr ayaa wariyay, Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma. Pageka 99 qof walba soo 95 qof walba soo baxsaday. Pageka 95, 95, 95 oo ujeedaan soo maahan? Pageka marka 90 soo baxsada. Ducada waxaa waaye Cabdullaahi ibni Cumar. Ducadan waxaa waaye waa duco aada u qiimo badan, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu markasta u aqrisan jiray oo Ilaahay weydiisanaya cafis iyo caafimaad. Adduunka labada wax ugu muhiimsan adduunka, noloshaada dhanba, adduunkaaga iyo aakhirada, laba wax ugu muhiimsan caafimaad inaad heshid. Yani caafimaad hays wax kastoo u baahnid. Haddaa maanta xoolo leedid aadan caafimaad haysanin, waxay kuu taraysa mala, xoolahaas wuxuu kuu taraya ma lahan. Haddaa si madax aad tihid oo cunto aadan dhadhamin karin oo caafimaad aadan haysanin, wuxuu uu kuu taraya xoolaha iyo mansibka iyo ijaaha waxba kuuma taraya haddaadan caafimaad lahayn. Sidaa darteed Nebiga sal Alla alay wasalam wax ugu weyn uu Ilaah weydiisan jiray waa tan waaye, caafiyadan waaye. Marka caafiyadan laba adduunya aakhara baa kuu soo gelaysaa. Cabdullaahi bni Cumar, xadiidkan aqrinayna kadibna waa kor istaagayna insha Allah tacaala. Can Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, Ilaaha ka noqdo raali noqda asi abiis, qaala wuxuu yihi: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yadacu haulaai alkalimaati xiina yumsi wa xiina yusbix. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegi jirin kelimaadkan aan hadda rabna inaan sheegno, kelimaadkan kamuusan tegi jirin markuu waa beriisto iyo markuu galabaysto, subax walbo iyo galab walbo nebiga sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegi jirin inuu aqristo kelimaadkan ama ducadan aan hadda rabna inaan sheegno. Yusbix wuxuu dhihi jiray, yaquulu: Allaahumma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Megal, can I get this book? How do I have a cash pay? If you have a cash pay, a Cash App, yeah, you can Cash App. Yeah, you can pay on Cash App. Just contact the number 614-804-0819, inshallah ta'ala. Then inshallah they will direct you how you're gonna pay and how they're gonna send you, inshallah ta'ala. Okay, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam marka ducadan uu aqrisan jiray. Ducada waxaa marka: Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi diini wa dunyaaya wa ahlii wa maali, Allahuma astur cawraati وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Allahu akbar. Walaasha Najaaxa soo qorto, khayr Allah sii marka sabaaq khayrkeeda soo qorto. Xadiidkana waxaa wariyay Ibni Maaja ayaana bari, waana saxiix waaye, xadiis saxiix Ibni Maaja waa uu ku jiraa.
Rasuulka sal allahu alayhi wasalam ducadan Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu barinaya. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ka mid ahaa asxaabtii dhalinyartii yaryaaraa oo aabihiisna saxaabiga Cumar Alkhadaab baa dhalay. Asigana waa saxaabi jaliil oo wilaacada saxaabada aad sunnada ugu dhagan lagu tilmaamo. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam aad uu jeclaa, uu xataa nebiga sal allahu alayhi wasalam yiri Cabdullaahi bni Cumar waa qof wanaagsan, salaata leyl ha ku dadaala bas, waa qof wanaagsan. Mara uu riyo ku riyooday Rasul sal slam uu fasiray Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhu. Maalin rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabada wada joogtay, markaas wuxuu yidhi: yaa ii sheegi kara example geed, yaa ii sheegi kara oo muslimka u dhow? Haddaa dhagax wax dhagax ku tuurtid wax macaan kuu soo ridaya. Saxaabadii joogtay kulligooda meesha wada joogtay waa ka jawaabi waayeen. Abubakaraa jooga, Cumaraa jooga, saxaaba weyn. Cabdullaahi bni Cumar laakiin waa uu gartay geedkaas. Wuxuu ka xishooday, fiir cunuga edabtiisa, wuxuu ka xishooday inuu hadlo aabihiis oo meesha taagan ayuu ka xishooday. Markuu soo baxay kadib, asi aabihiis ay soo baxeen, wuxuu yidhi: aabow, aniga waa gartay, laakiin waxaan ka xishooday inaan ka jawaabo adigaa joogta. Cumar wuxuu yidhi: wallaahi waxaan jeclaa lahay inaad ka jawaabtid maanta. Saas waa aabaha wuu ku faana cunugiisa. Hadduu asiga wax garan waayo uu cunugiisa ku jawaabo wuu farxa. Qof kale muu ogola laakiin uu ka jawaabo, laakiin cunugiisa hadduu ka jawaabo wuu ku farxa. Cunugiisa hadduu ka wuu ku jawaabo. Wuu ka heli karaa buugga. Waa nambarka waxaa lasoo xiriireysaa 614 ka lasoo xiriireysaa insha Allah tacaala. Hadda ka horna waa soo geliyay nambarkaas. Nambarkaasaa lasoo xiriireysaa, haddana waa kusoo celina insha Allah. Nambarkaas markaa lasoo xiriirtid, nambarkaasaa kuusoo diraya. Marka meeshaa ka heleysid asigaa kuu sheegaya. Nambarkaasaa lasoo xiriireysaa, 614-804-0819 aa kala xiriireysaa insha Allah tacaala. Meeshaa joogtid, qof walba meeshuu jooga asugu asaa yaqaano. Hal mar raali noqdo, waa nambarkii aan soo saara insha. Raali noqdaya, nambarkaan raadinaya insha Allah oo dada isoo xiriiraya. Okay, I got it. Okay. Nambarka waa soo diray. Marka qofkii raba nambaradaas oo kala xiriir hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, Cabdullaahi bni Cumar aan wada sheekadiis. Cabdullahi bni Cumar marka saxaabigaas jaliilka ah waaye, Allah radia Allahu canhu, asiga aabihiisba. That is the phone. Okay. Yes, right now I'm in a live aan ku jiraa. Marka you can call that number insha Allah after maxaa la dhahay, after muxaadarada kadib waa soo wici kartaa, laakiin nambarka waa soo geliyo. Nambarada saddexda nambar, dadkii Maraykanka, Canada jooga nambarkaasi la soo xiriiri karaan. Dadka joogo Kenya jooga number Kenya jiro, Uganda jooga dadka number Uganda jira la xiriir. Saddexdaas meel oo hadda yaala. Ayib, Cabdullahi bni Cumar marka ninkaas waaye. Wuxuu yihi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu aqrisan jiray ducadan galab walba iyo subax walba, kamuusan tegi jirin ducada. Marka waxaa walaalayaal: Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira, Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa weydiisanaysaa caafiya fi dunya iyo aakhira weydiisanaysaa. Ilaahu waxaa leedahay caafiya isiyo. Caafiya maxaa waaye? Qofka fiiri, waxaa Ilaahay weydiisanaysa macnihiisa haddaa taqaani waa jeclaanaysa. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa caafiya. Caafiya maxaa waaye? Inuu Ilaahay wax walba kaa caafiya waaye. Maxaa lagaa caafinaa? Jiradana waa lagaa caafinaa, sharta waa lagaa caafinaa, xanuunka waa lagaa caafinaa, dembiga waa lagaa caafinaa, wax walba waa lagaa caafinaa. Yacni anigoo nadiif oo ilaalisoo kale isii waay. Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunyaa, adduunyada iyo aakhira labadaba Ilaahu igu caafi, adduunyana igu caafi, aakharana igu caafi. Allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Ilahi subxaana watacaala waxaa weydiisanaysaa marka cafiska, allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Qaybta ku xigta marka waxaa leedahay: allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya. Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis, inay cafisid. Marka hore waxaa ilaah weydiisanaysa Ilahay inuu ku caafiyo adduunya iyo aakharabo, dhibaatada uu kaa caafibna. Waxaa ku xijinaysaa, waxaa leedahay marka: allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi diinii wa dunyaaya.
Ethiopia, Soomaaliya anigaa keeni doona hadduu Ilaah yiraahdo. Weli waaye insha Allah wadamada Carabta iyo Ethiopia iyo Soomaaliya dhinacaas iyo anaa keeni doona hadduu Ilaah. Weli ma keena. Hadda meesha keliya uu ka yaala Africa waxaa waa Kenya iyo Uganda. Maraykankan wuxuu ka yaalaa United States uu ka yaalaa, Canadana waa loo diri karaa, Yurub xataa weli lama geynin. Marka insha Allah taala Allah idin xafiyo. Nambaradan meeshan soo geliyo, qofkii raba nambaradaas la soo xiriiri karaa. Meesha kuu dhow nambarkaa joogtida la xiriiraysaa insha Allah tacaala. Ethiopia insha Allah tacaala waa imaan doonaa Sabriin hadduu Ilaah yirahdo, waa keeni doonaa. اللهم إني أسألك العافية. وحال هذا مركي الله وحانك ويديست عافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية. إلهي سبحانه وتعالى إن لو ويديست عفيس يا عافية ودعاء أوقفي عنه لقد دعويستو. Cabaas ibn Cabdilmutalib radia Allahu canhu, nebiga adeerkiisa, ayaa maalin u yimid. Wuxuu yaa rasuul Allah, ya bna akhi, waxaa i bartaa duco aan ku duceysto. Nebiga sala Allahu alay slam adeerkiisa wuxuu ku yidhi marka: sal illaaha alcafwa waalcaafiya. Ilaahay waxaa weydiisataa cafis iyo caafiya. Is'al illaah almucaafaata fi dunya waalaakhira. Cabaas ibn Cabdilmutalib wuu ka tegey nebiga sala Allahu alay wasalam. Maalin labaadu usoo noqday, wuxuu yidhi: ya bna akhi, yaa rasuul Allah, ibar duco aan ku ducaysto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ducadii unbuu soo celiyey, wuxuu ku yidhi: is'al illaaha almucaafaata fi dunya waalaakhira. Maalintii saddexaad xoogoohuu joogay, mar saddexaadu haddana soo noqday Cabaas ibn Cabdilmutalib oo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, callimni ducaa, duco ibar. Markaasuu rasuulku wuu dareemay marka inuu yareysanayo laba kilmo waa allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Markaasuu yidhi: yaa Cabaas, yaa cami nabiyi sala Allahu calayh wasalam, Cabaasow, nebiga adeerkiisow, waxaa laga yaabaa ducadan ku bari inaa yaraysatay, laakiin wuxuu yidhi ducadan hadduu Ilaahay ku siiyo caafiya, ku siiyo adduunyadan, aakharana uu ku cafiyo, wax ka fiican ma jiro. Afdal ducaa lagu duceysto waa yiri, khayr ducaa aa ku duceysan karta. Marka wiil adeerkay wuxuu yidhi ducadan waaye marka ee ducadan xifdi. Cabaas ibn Cabdilmutalib marka maalintaas wixii ka dambeeyey ducadaas oo aada ugu duceysan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira, allahuma innii asaluka alcafwa, اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك المعافاة في ديني ودنياي وأهلي ومالي. قيب قيبا وكل استاجينا. قيبتك لبعد مركا وحاوي اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي. إله وحان كويديستي عفس أيان كويديستي إيا عافية كويديستي الدنيا ديدا إيا آخرة ديدا. رسولك صلى الله عليه وسلم مركو دعاء أو براي دعاء قيمة بدن إلى ضحي. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa subax walba iyo galab walba ayuu ku duceysan jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa weydiisanaysa marka allahuma innii asaluka alcaafiya alcafwa, cafiskaa ka hormarinaysa. Ilaah waxaan ku weydiistay cafisaan ku weydiistay. Fiiri cafiska maxaa ibni aadanaata maalin walba dembiyaa gelaysaa, dembigii waxaa u baahantay in lagaa cafiyo. Haddaa qof isdagaashaan waxaa jeceshahay inuu ku cafiyo. Cafis macnihiisa waxaa weligaa qof ma cafisay. Haddaa cafisay macnihiisa waxaa waaye qofka haddaa cafisay macnihiisa dembi dembe uma qabsanaysa, wixii hore dhanna waa tirtiraysaa, kiiska hore waa xiraysaa, waa iska saa waa cafiska macnaheed waxaa waa wixii hore dhanba kaanahu lam yakun, waxaan dhicin oo kalaa kasoo qaadaysaa. Ilaahu waxaa leedahay marka dembi kasta aan galay ilaahu waxaan ku weydiisanaa alcaafiya, ilaahu waxaan ku weydiistay cafwan ku weydiistay inay cafisid. Allahuma innii asaluka alcafwa iyo alcaafiya. Haddaa i cafisid waxaan kale u baahanahay adduunyan joogaa, waxaan u baahanahay caafimaadaan u baahanahay. Fiiri walaal, ilaahay caafimaadku ku siiy. Meeqa qofoodoo maanta aan hadli karin ilaahay wuu ku caafiy. Waxaa leedahay ilaahu caafimaadkan ii ziyaadi. Ilaah socodkan aad soconaysid caafiya waaye, caafimaad waaye. Hadduu ilaahay kaa qaada ma socon kartid. Hadalkan aa hadlaysid caafimaad waaye. Haddaa ilaahay caafimaad kaa qaada wax ma hadli kartid. Indhahaan maanta aad igu fiirsanayso ujeedid caafimaad waaye ilaahay ku siiye. Hadduu kaa qaado wax ma arkaysid. Dhagahan aa igu maqlaysid waxaa waaye caafimaad waaye. Ilaahay hadduu kaa qaado wax ma arkaysid. Qalbigan ama caqligan aa igu dareemaysid caafimaad waaye. Hadduu ilaahay kaa qaado wax ma kala ogid. Marka si kasta xoolo u leedahayd fiiri ilaahay marka hore waxba waxay ka qiimo badan tahay marka hore ilaahay weydiisanaysaa. Ilaahu waxaan ku weydiistay cafisaan ku weydiistay, dembi kastaan gala, addoonaa ahay, maalin walba dembiyaan galaa. Ilaah waxaan ku weydiistay inay cafisid maalin walba, subax walba i cafi, habeen walbana i cafi, dembiyan subax iyo habeen walba galaa. Allahuma innii asaluka alcafwa, ilaah waxaan ku weydiistay cafwa walcaafiya, caafimaadna waa ku weydiistay. Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya fii diini, diinteeda, diintii adduunyadii hore, diintaa hore soma, fii diini, diinteeda iyo caafi. Waxaa iga caafisa shakiga badan, shubahaadka badan, Shahawaadka badan Ilaahu iga caafi. Dadka qaarkooda waxaa waaya shakiyaa ku jiro. Wuxuu kale leeyahay, okay, kana diinuu haystaa, kana diinuu haystaa, kee saxsan? Subxaana Allah. Wuxuu kale, okay, Ilaahay horta ma jooga mise ma joogo? Atheist uu noqday, khalaas, shakiyaa la geliya isaga dhanbo. Ilaaha kama gelis. Waxaa le marka, Ilaahayo, allahuma innii asaluka caafiya, Ilaah waxaan ku weydiistay caafiyaan ku weydiistay fii diini, alcafwa walcaafiya, diinteyda. Ilaah waxa ugu weyn diinteyda, waa diinteyda. Diinta waa ra'si maalkaaga. Wax walba haddaa khasaartid wax dhib ma lahan. Wax walba haddaa khasaartid adduunyadan oo diintaada ku nabad gasho, wallahi waa liibaantay. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay aakhara ninka adduunka ugu dhibka badnaa, weligiis aan raxmad arkin, weligiis aan raxmad arkin, loo naxariisanin ayaa la keena. Hal maraa jannada la gelina, waa laga soo bixina. Weligaa dhib ma aragtaa lale. Wuxuu le, wacizatuka wa jalaalik, weligay dhib ma arkin. Ilaahu magacaaga sharaftaadan ku dhaartay, dhib ma arkin. Hal markii jannada la geliya wax dhan hilmaamsiisay. Hal mar jannada la geliya xumaanta dhan hilmaamsiisay. Kan xoolo kasta haysto laakiin dembi gale, hal maraa naarta la gelina, waa laga soo bixinaa. Weligaa raxmad ma aragtale. Wuxuu le, wacizatuka wa jalaalik, sharaftaan ku dhaartay, weligii naar un baan ku jiray, maba arkin wanaag ma arkin. Subxaana Allah. Marka waxaa waaye Ilaahay waxaa leedahay marka, Ilaah waxaan ku weydiistay cafis, diinteydaan ku weydiistay kuwa hor. Ilaahu diinteyda iga ilaali, shaki Ilaahu inuu igala iga ilaali. Dadka qaarkood shakiyaa ku jiro, qaar waaba kuu sheeganaya, sheekhu dhibkaas ay haysta maxaan sameeya? Shaytaanku wuu ku imaanaya saa u joogto, wuxuu ku leeyahay, Ilaahay yaa ku abuuray? Ilaahay abuuray. Okay, kan yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Adiyaa ku abuuray? Ilaaha ku abuuray. Ilaahay yaa abuuray? Fiir, Ilaahay yaa abuuray kugu xijina. Marka Ilaahay yaa abuuray markii lagu yidhaha, maxaa u baahan tahay marka inaad tiraahid? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, acuudu billahi min ashaytaani arajiim inaad tirahdaa loo baahan yahay. Shakigaasaa marka Ilahay ka magangelis. Waxaa leedahay, allaahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fii diini, diinteyda Ilaahayo ii xifdi, wa dunyaaya. Ayib, diinteyda muslina adduunyaan joogaad, nolosha u baahanahay, nolola u baahanahay, xaasaan u baahanahay, ilma u baahanahay, nafteeda caafimaad u baahan tahay. Ilaah waxaan ku weydiistay cafis iyo caafimaad, diinteydana waa ku weydiistay, adduunyadeydana waa ku weydiistay. Dembi haddaan galay, Ilaahu i cafi. Shakiga Ilaahu iga ilaali. Shubuhaadka aan galaayo oo shahwo, shubahaadka wax iska dhexdhexgalaya, Ilaahu iga ilaali. Shahawaadka sometimes qofka dembiyaa laga yaaba inuu galo, shahwo inuu galo oo gabar la fiirsa, Ilaahu taasna waa kaa maan gala, iga ilaali. Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya fii diini, diinteyda, wa dunyaaya wa ahli. Fiiri, bakhiil ma noqonaysid, kaligaa ma ducaysanaysid. Waxaa leedahay wa ahli, caruurtaydan Ilaahayo. Ahliga waxaa soo galaya caruurtaadaa soo galaya, xaaskaagaa soo galaya, hooyadaha soo gelayso, aabbahaa soo galaya, faamilka. Ahli, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fii diini, diintayda, wa dunyaaya, adduunyadayda, wa ahli, Ilaahu ehelkeyga ugu horeeya caruurtayda, xaaskayga. Saas waa macnaheeda. Gabadha wa ahli ugu horeeya, caruurtayda ninkeyga ugu horeeya, wa ahli wa maali, xoolahayga Ilaahayo. Adduun ibni aadana ahay, waa u baahanaya mataac dunya u baahana. Dadka qaarkooda diinta qaladay ka haystaan, waxay u maleeyaan diinta dhanba inuu qofka cadaab ku jiray u maleeyaan. Maya, diinta diin raxma waaye. Ilaahay inuuma abuuray inuuna cadaabo, Ilaahay inuu gaalo ka farxiyo annaga nagama xanaajinaya adduunyadan. Ilahay inuu gaalo khayr kasta siiyo, farxadii ku noolaada, annagoo muslim cadaab kuma noolaanayno. Maya, kuma noolaanayn. Aakhara waxa noogu jiro iyo adduunya haddii loo barbari, tan aakharaa noo fiican. Xaafid Ibn Xajar radia Allahu raximahu Allahu tacaala wuxuu ahaa waa ninka kitaab Bukhaari sharxay, Fatx Albaari, ninkii iskale laa fatx bacda alhijra loo bixiyey. Ninkaasaa maalin qaadi alqudaa ayuu ahaa. Masr uu deganaa, faras wuu saarnay, dhar wuxuu ugu jiray qaaliya ugu jiray, wuu labisnaa, farasaasoo ciidanaa ka horeeyay, ciidanaa ka dambeeyey. Nin yahuudiyo meesha maraya fiir, wuxuu yidhi, kaali, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Diintiina sooma dhihin addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir? Sooma dhihin adduunyadan ninka oo muslimka jeelkiisa jeelaa lagu geliyaa, kan gaalkana raxmadiisa waa? Sooma dhihin nabigeena? Sooma dhihin? Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi, nacam, saas wuu yidhi Rasuul sal alay slam. Wuxuu yidhi, hadda fiiri, anigaa sijin ku jira, adi kuma jirtid. Adi fiiri, adduunya ku raaxaysanaysaa, muslimna waa sheeganaysa, marka nabigeena maa been sheegoy? Markaasuu inuu qoslo wuxuu yidhi, maya, haddii loo barbar dhigo aakhara waxa ii yaallo, adduunya waxba kuma jiriyo, dullinima dhibaatan haystaa. Adigana haddii lagu barbardhigo aakhara ciqaabta kuu taalo, yidhi, jannaa ku jirtaa uu dhah. Marka taas waa macnaheeda. Macnaheeda ma ahna farxin. Dadka qaarkood waxa kule, maya, muslimka farax looma ogolo. Yaa ku dhahay looma ogolo farax? Yaa ku Rasuul sal sl kaana yabtasim, wuu dhoola cadayn jiri. Sadaqatuka fi wajhi akhiika, ibtisaamatuka fi wajhi akhiika sadaqa. Qofka inuu sacaado ku noolaado waa min alxayaat, nolosha waaye.
Dadka qaarkood, subxaan Allah, waxaa wejigooda waxaa saaran cabuusaa saaran. Adduunya saas maaha. Nebiga sala Allahu alay waslm sunnadiisa, nebiga sal slam markaas wuu dhoola cadayn jiray. Farxad inaa ku noolaatidaa loo baahay. Adduunyadan waa yartaas, walwalin, ha walbahaarin oo ha murugoonin, farxad ku noolow. Ma aha ha dhegeysan qof ku dhahayo maya muslin aad tahay, waxaa waa laguma ogola. Yaa kugu yiri? Caqligee waaye, diintee waa gaalkiina inuu ku noolaado farxad ku noolaado, aniga muslim aan farxad ku noolaa waay. Ilaahay cadaaladiisa maahan. Ilaahay ima abuuri inuu cadaabo, wallaahi Ilaahay nooma abuuray inuuna cadaabo. Ilaahay wuxuu noo abuuray, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahaa ku dhahay ii imaw, waa ku jeclahay, jannaan ku gelina, adduunya nolola fiican aan ku siina, nolol fiican aan ku siina, aakharo. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbiga dikriga ilaahu ku dega. Marka farxad ilaah waxaan ku weydiistay, allahuma innii asaluka alcafwa, ilah waxaan ku weydiistay cafis, walcaafiya iyo caafimaad, fii diini, adduunyadeyda, diinteyda igu muhiimsan wax walba, dunyadeyda, shaqadeyda aan ku jiro, waxbarashadeyda, dunyadeyda, ilaahow baabuurkeyga, guryahayga ilaahow ii ilaali, ahli, caruurteyda, xaaskayga ilaahow ii ilaali, wamaali, xoolahaygane inaan ku raaxaystaan raba ilaahayo, adduunya intaan joogo inaan ku raaxaystaan, mataaca dunya waaye, inaan ku raaxaystaan wa ahli wamaali. Marka intaas tiraad, fiiri qaybtan kale, allahuma astur cawraati. Ibni aadana ahay, maalin walba dembiyaan galaa, maalin walba qaladaan galay, maalin walba dhibaataan sameeyay. Allahuma astur cawraati, ilaahayow cawradeyda astur, wa aamin rawcaati. Allahuma astur cawraati, ilaahayow cawradeyda astur, wa aamin rawcaati. Waxaan ka baqanay ilaahu iga ilaali, meelahaan ka baqane fiiri, cawradeyda astur. Yaana liga qof dadka qaarkood meelo soo ma jirta aa ka baqaysid, lagaa cabsisiinayo kule, ilaahu taasna iga ilaali. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Allahuma axfadnii min bayni yadaya. Allahu akbar. Ducadan wallaahi waa jeclaanay xifdi waa qofkaan haysanin waxay ku jirtaa buugay ku jirtaa insha Allah, page 95. Walaalihii gadaal ka soo galay, qofkaan haysanin, haddaa carabi aqrin karin oo carabi aqrin karin, meesha Soomaaliga aqri insha Allah tacaala. Ujeeda Soomaaliga aqri. Allahuma innii asaluka alcaafiya fi dunya walaakhira. Haddaan carabiga aqri karin, waa pageka 95aad waa insha Allah tacaala. Allahuma astur cawraati, اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي. ما شاء الله هنا ابن ندى الله حفظي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي. الله أكبر. اللهم احفظني، إله حفظي، من بين يدي، horteyda markaan socdo iga xifdi. Marmarka qaarkood waxaa arkaysaa kiliibyada la soo geliyo qof socdo oo wadada socdo. Wallaahi markaan arkay waana dhagaxa soo dhacay horti wadaduu socday, waxaa soo dhacay dhagax oo musbaar camal ah. Wallaahi suu u soo dhacay, cigaalkiisii dafay, cimaamadiyaa ka dhacday, ninkii dhulkiiu ku dhacay oo shamiintadaa wallaahi wuu jibiyey. Ninkaas yaa xifdiyey? Allah ayaa xifdiyey. Wallaahi kilibkaas markaan arko waa naxay. Waxaa ogaanaysaa addunya kullaha biyadillaah, Ilaahay qofkuu xifdiyey unbaa xifdisan. Dhagaxa soo dhacay, wallaahi cimaamadii cigaalka u saarnaa dhulkuu ku dhacay. Ninkii geesuhu fiiri, wuxuu sameeyo garan waay. Inta fiiri, inta fiiri, wuxuu sameeyo garan waay. Dhagaxiyaa lagu qabtay dhulka. Wallahi inta dhagax shamiintu intaan duliyay, hadduu madaxiis ku dhici lahaa ka waran? Waa qarxi lahay, madaxaas wuu qarxi lahaa. Marka waxaa leedahay allaahumma axfadnii min bayni yadaya, ilaahayu horteyda musiibaya iga imaanin, anoo socdo baabuur iyo igu dhicin, anoo socdo dhagax yaa liigu soo tuurin, xabad iyo igu soo dhicin, wax dhib iyo igaarin. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, intaan horo ilaahu iga ilaali. Intaas bismiya maya. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfi, gadaashaydana ilaahayo dhibaataya iga soo dhicin, anoo gaari wata gadaa yaa baabuur liigu soo dhufanin, yaa madax liigu dhufanin oo lii dilin, yaa xabad liigu dhufanin, dhibaataya igu dhicin. Ilaahayow horteyda iga ilaali. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, ilaahu horteyda ilaali, yaa lii soo gelin, dhibaatada iga ilaali. Wa min khalfii, gadaasheydana ilaahayow dhibaatada iga ilaali. Qofka gadaasheydana ilaahayow security, amni aan ka helo, amni aan ka helo. Horteyda ilaali, gadaasheydana ilaahayow iga ilaali. Bes miya? Hore gadaale maa leedahay? Maya. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfi wa can yamiini, dhinacayga midigtana ilaahu yaa ligaga imaanin dhinacayga midigta. Wallaahi waa zaman aada u xunan ku jirnaay. Waa arkaysaa maanta, waxaa arkay qof waa baxay, gaariyaa ku dhacay, wuu dhintaa lagu leeyahay. Gaari intuu dhinac midigtu aga soo dhacay, gadaal uu aga dhacay, horiyuu aga yimid, dhinac bidixduu aga yimid. Subxaana Allah. Ilaaha weydiisanaysa. Marka waxaa leedahay allahuma axfadnii min bayni yadaya. Bidaat walaalahayga oo truck driverada ah waxaan dhihi lahaa marka ducuudan badsada.
Subax walba iyo galab walba aqrisada. Dadka maalin walba shaqada baabuurta ku shaqeeya, qof walba maalintiisuu dhimana, laakiin ducadan ku dadaal. Allahuma axfadnii min bayni yaday, ilaahu horteyda iga ilaali, wa min khalfii, ilaahu gadaasheydana iga ilaali, wa can yamiinii, dhinacayga bidaxdana iyo musiibo ama dhib iga imaanin, wa can shimaalii, dhinacayga bidixdana sidoo kale iyo wax iga imaanin, wa min fawqi, korkeyga inuu wax iga yimaada ilah waa kaa magan galay. Sidii yarkaasoo kale dhagaxa imaanaya madax bam hortiisa ku dhacay, wallaahi bilah hadduu madaxiis ku dhici lahaa waxaan hubaa dhagax inuu inta kasoo dhex bixi lahaa. Dhagax laamigaas jijibiyey, laamiga oo weli caada, laamiga oo caadi, laamiga dhagax adag oo marmarka ahaan jibiyey, duleel u sameeyey, madaxaagoo laf xun oo maqaar haysad ka war hadduu dhexgali lahaa, intuu kasoo dhex bixi lahaa. Laakiin ilaaha xifdiyey. Wa min fawqi, ilaah waxaan kaa ilaaliyey, iga ilaali fawqi dhulka ilaali. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti, dhulkane inuu ila godoomo, dhulka inuu ila go'o, anoo socdo inuu dhulka god aan ku dhex dhacane, ilaah waa kaa magan galay. Ama dhulka in lila gooyo la qasi Qaaruun oo kalene, ilaah waa kaa magan galay. Allahu akbar. Allahuma axfadnii min bayni yadaya ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Weligaa maarag ducadaas ka macaan ma aragtay? Ducadaas ka macaan ma aragtay? Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu leeyahay, kaana lam yakun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nebiga sala Allahu alayhi wasalam, yadacu haaulaa, kamuusan tegi jirin kelimaadkan, xiina yumsii, markuu galab la gaaro, uu galab la gaaro rasul sal slam kamuusan tegi jirin, wa xiina yusbixu, iyo markuu waabariisto, labadaas waqtiba kamuusan tegi jirin. Sowtii subixii wuxuu rabaa ilaa casirkii inay hayso ducadan. Casirkii markii la gaaro haddana mid kale uu aqrisan jiray oo iyada naftirkeeda u aqrin jiray. Labada waqtiyada ducada ugu fiican la aqristo, duco adkaari sabaax walmasa, kitaabka ducada ku jirto oo adkaari sabaax galbahii la aqristo, waxa ugu fiican galab iyo subax markii la waa salaada subax kadib iyo salaada casir kadib, labadaas waqtiya ugu fiican, labadaas waqti ayaa ugu fiican. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fawqii waacuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Fi hadalka ducooyin, ducada nabiga sala Allahu alayh wasalam ducooyin kale way ka macaan tahay, leanna nabiga sala Allahu alayh wasalam Ilahay wuxuu siiyey jawaamic alkelim ayuu siiyey. Qofkii u baahan marka duco oo lagu xifdiyo, duco naarta uu aga badbaado, duco adduunyada looga uu ku xifdiyo, duco janno uu ku galo, duco khayrka loogu fududeeyo, waa hadalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wicaada ducooyinka saxiixda eh, ducooyinka sala Allahu alay wasalam, ducooyin waxaa jirto aan saxiix ahayn oo qof iska dhahay ama nin saalix uu dhahaa laga yaabay oo Ilaahay ku anfacay waa laga yaabay, laakiin ducada nebiga sala Allahu calayhi wasalam mar kasta way ka qiiman tahay ducooyin kale, way ka qiimo badan tahay. Ducada nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii lagu dhahaayo qofkii saan yidhaaho saanuu helaa la dhahaayo, ducada nebiga bis unbaa la dhihi karaa. Hadda mathalan bismillah waa qaadan doona duca waxaa jira rasul sal slam wuxuu yihi qofkii yidhaha saddex mar subix ama saddex mar galabtii yidhaahdo, wax walba waa laga ilaalina. Ani duco inaan iska alifta, jeebkayga kasoo alifta, ama aan qorqoro, ama ducooyin aan isku si kasta u macaan tahay, si kasta u fiican tahay, ma dhihi kari ducadan haddaa aqrisid subixi waa lagugu caafina, galabti waa lagugu caafina, ama kanaa ku gelay, ma dhihi kari, lana qeybka ma ogi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam unbaa iska leh hadalkaas. Nebi Maxamed sal slam laa yantiqu cani ilhawa, nebigana afkiisa waxba kama sheego, jeebkiisa wax kama keeno. Ilahi wuxuu in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadduu yidhaahdo un baan heli karnaa. Sheekh, buugga internetka ma laga heli karaa? May, internetka lagama heli karo. Qofkii u baahan, walaal badan ay weydiinay PDF ma loo heli karaa? May, PDF looma heli karo, internetna kuma jiro, weli websitena looma sameyni, Amazon kuma jiro. Qofkii rabo Columbus uu yaalaa iyo Nairobi iyo Uganda. Qofkii rabo saddexaas meel haddaad degantid waa u tagi kartaa, waa qaadan kartaa. Haddii rabta in laguu soo diran waa laguu soo diri karaa, shippingka lagugu soo diri karaa, telefonaadka aan soo geliya la xiriiri kartaa weli, laakiin oo Amazon lama soo gelinin, waa ka warsugayna weli inay ogolaadaan meesha. Waxaan kaloo ka warsugayn website inaan u sameyn, waa ka warsugayna. PDF ma lahan, website ma lahan, maxaa lahaa, Amazon weli lama gelinin. Waxaa walaal Nairobi xagee laga hela? Numberka Nairobi aan hadda soo geliyey waa numberka Nairobi haddaan soo geliyey waa dudi, numberka Nairobi haddaan soo geliyey waa oo Sheekh Ciisa la dhahay, waa 254 kaasaa wacaysa insha Allah tacaala. Kaas wac, asiga marka la xiriiraysa, asaa marka kuu keenay ama asaga kuu sheega meeshaa ka helaysid insha Allah tacaala. Uganda dadka jooga sidoo kale, Sheekh Ustaad Daacad nambarkiisa soo wacayeen, 256 kaasay soo wacayeen. Intii kale dadka Maraykanka jooga nambarka Maraykanka soo wacayeen. Nambarka dadka jooga maxaa la Yurub jooga naftirkooda nambarka Maraykanka bay soo wacayeen. Haddii Africa dad aga soo qaadi karna way samayn karaan.
Laakiin nambaradaas ubaa lala soo xiriira hadduu Ilahay, saddexdaas nambarood wax lala soo xiriiraya. Website ma leeyahay? Maya. PDF ma leeyahay hadda? Maya. Amazon ma ku jiraa? Maya. Intaasba ma lahan. Waa loo samayn doonaa insha Allah tacaala, laakiin ilaa intaas laga sameynaya how long ay qaadanaysaa ma naqaan insha Allah tacaala. Meelaha qaarkoodna waxaan rabnaa inaan geyno kale, Yurub in la geeyaa la rabaa, maxaa la dhahaa, Soomaaliya inaan keeno waan rabnaa insha Allah tacaala. Allah idin xifdiyo. Ayib, rasuulka sala Allahu alay wasalam marka ducadan uu ku ducaysan jiray: Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Allahuma inii asaluka. Soomaaliya ma keentay? Maya. Soomaaliya anaa imaan doona hadduu Ilaah yihahda. Soo ducooyin inuu Ilaah naga qaado, ducadii inuu Ilaahay aqbalaa laga yaabo, qofka ducadiisa la aqbala Allahu aclam, dad badanaa meeshaan ku jiro. Marka soo ducooy inuu Ilaahay jiradan corona naga qaado, soo adduunka u furfurmo, aan usoo baxna hadduu Ilaah yiraahdo. Kenya tegey, waa ku tala jira markaan ka yimaadana Soomaaliya imaado, laakiin adduunka isxirxiray, waa iska soo baxay. Marka Kenyana waa tegey, waa jeclahay, laakiin waa ka gaari waayey. Laakiin arrintaan dhaa haddana insha Allah taala waa jeclahay, waa wadankii hooyo, waa la imaan doona hadduu Ilaahay waqtigay noqotaan garanayna, laakiin waa la imaanaa insha Allah tacaala. Ilahay idin wada xifdiyo. Soo ducooy inuu Ilaahay naga qaado jiradan corona naga qaado, Ilaahu dhibkaa naga qaad. Marka ducadan walaalayaal, Allah idin xifdiyo. Aamiin, Ilahay ku xifdiyo adigana. Marka ducadan rasuul sal alay wasalam oo uu noo sheegay, allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya walaakhira, maraan ku celinaa si tartiibaan u aqrinaa. Dadkii rabay inuu af Soomaali u aqristana page 95, dadkii buugga haysto page 95 aa tegaysa hadduu Ilaah yiraahdo ayaa aqrinaysa. Wacalaykum salam waraxmatullahi walaal Maxamed Cali, Allah ku xifdiyo. Goormaa Soomaali imaanaysa? Markii nabadda dhacday insha Allah tacaala. Arrintaa dhibaatada Allah naga qaada, waa imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa rabina imaado September ka horaan rabay ima July, mar labada marba ima suurtagelin. Waxaan rajeynaa tookadan inay suurta gasho hadduu Ilaah yiraahdo marka saddexaad. Marka dadka kitaabka haysto page 95 aa soo baxsanaysaa insha Allah tacaala, page 95 aa soo bixinaysaa. Ducada iyadoo carabi waa kaase, waa ku qoranta farguduud. Ducada Soomaali af Soomaali ahaan ay ku qoran tahay, waa aqrina. Marka iga daba aqriya insha Allah tacaala. If you want in English, if you cannot read English, they have to. Okay. Allahuma hal mara marka ducada aqrinaysa tartiiban u aqrinayo, si fiican u dhegeysta marka. Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi الdunya waalaakhira. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Walaalayaal, saan sheegnay, ducadan waa ducada ugu fiican oo lagu duceysto. Aniga ma dhihin, xabiibkaagaa dhahay, ku salay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ducada ugu fiican oo lagu duceysto waa ducadan waaye. Ducada ugu fiican oo lagu duceysto waa ducadan. Allah waa ducadu adeerkiisa Cabaas ibni Cabdilmutalib radia Allahu canhu ooba uu baray markuu u yimid. Allaahuma inii as'aluka alcaafiya, Ilaahu waxaan ku weydiistay caafimaad iyo cafisaan ku weydiistay, fii diinii fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakharabo. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, Ilaahu waxaan ku weydiistay cafisaan ku weydiistay inay cafisid, caafiyana waa ku weydiistay, caafimaadaan ku weydiistay, dhibaatadii xanuunka iga caafi. Dadka xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo xanuunsan ha caafiyo, aqriso suu Ilaahay kaaga ilaaliyo. Allaahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya fii diini, diinteyda iyo wa dunyaay, wa ahlii, Ilaahu ehelkaygana iyo caafi, wamaali, Ilaahayow maalkaygana ii xifdi. Allaahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaahu i xifdi. Allaahuma astur cawraatii. Marka hore Ilaahayow cawradeyda astur. Cawrada waxaa waaye cawrada dharkaaga qaawnaantaada kelima, dembi kastaa gashay, ibni aadanaata maalin walba waa qaldamaysaa, intaasoo qaladaa samaynaysaa. Waxaa leedahay marka Ilaahayow allaahuma isturnii, allaahuma astur cawraati, Ilaahow astur cawradeyda, Ilaahayow xumaanteyda dadka tusin. Wallaahi Ilaahay asturaadiisaan ku soconnay maahina, qof walba haddii dembigu galo maalinta ku xigta banaanka lasoo dhigi lahaa, Qof maanta badbaadi lahaa ma jirto. Waxaan weydiisanaynaa inuuna cafiyo, inuuna asturo. Ilaahay hana asturo. Qof walba ibni aadan dembiguu galaa, qof walba annagana dembiguu galaa. Marka allaahuma astur cawraati, waxaa leedahay Ilaahayow cawradeyda astur, Ilaahayow dembi haddaan gala astur. Xataa aakhara markaa tagtid, wacalaykum salam wala Jawaahir, xataa aakhara markaa tagtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii dembi galay, dembi maa gashay, dembigiisa loo keena. Markuu qira wuxuu leeyahay Ilaahay adduunyana waa kuugu asturay, aakhara maantana waa kuu dembi dhaaf, waa ajiraan kugu bedelay. Marka in adduunyo lagugu asturo dembiga fadli waaye. Xataa aakhara waxaa laga yaaba inuu Ilaahay ku cafiya laga yaaba. Haddaa adii dembi gashidna ha isceebeynin. Ilaahay rasuul sal alay slam ayaa noo sheegaya qofaa Ilaahay hor imaanaya wuxuu leeyahay yaa rabbi. It's okay, Hodan, you can talk, no problem. Allahuma astur cawraati, waxaa Ilahay rasuul sal ly slam waxaa weydiisanaysaa marka allahuma astur cawraati. Ilaahay aakhara markaa tagtay, Ilahay marka qofku adduunyada ku asturo wuxuu leeyahay waa kugu asturay, aakharana adduunyan kugu asturay, dembiyaa gashay. Markaa dembiga gashay Ilahay wuu ku asturay. Marka adduunya Ilahay waxaa weydiisa allahuma astur cawraati, Ilahay dembi kastaan galay Ilaah way asturaa leedahay. Allahuma astur cawraati, Ilaahayow cawradeeda iyo dembigayga astur. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Qofka waxaa laga yaabaa sometimes khowf inuu galaa laga yaabaa. Ilaahayow adduunyada intaan joogana cabsiyaan gelin. Waxaa laga booliiska inaa ka cabsatidaa laga yaabaa, tuug inaa ka cabsatidaa laga yaabaa, dad khaa'iniin inaa ka cabsatidaa laga yaabaa, in lagu dhibaa laga yaabaa. Ilaahayow cawradeyda astur, cabsidana iga ilaali, khowf ilaahu ha igu ridin, cabsi ilaahu ha igu ridin. Adduunya nolol fiicanaan rabaa inaan ku noolaado, Ilaahayow iga ilaali. Allahuma astur cawraati, ilaahu cawradeyda astur, wa aamin rawcaati, allahuma axfadnii. Kadib markaa intaan istiraad waxaa leedahay allahuma fiiri mar kasta maxaa soo noqnoqonaya allahuma allahuma, kelimadaas ma dhadhamayso macnaheeda allahuma Ilaahayow Ilaahayow. Waxaa qiraysaa inaa addoon tahay, Ilaahay gacanta adduunyada dhan milkiga uu gacanta ku hayo. Waxaa leedahay allahuma allahuma allahuma, Ilaahayow Ilaahayow, markasta soo celcelinaysaa. Allahuma axfadnii, markaas waxaa leedahay allahuma allahuma axfadnii, Ilaahayow xifdi. Yaa wax xifdiyo? Allahum baa wax xifdiyo. Wallaahi wax kastoo samaysid, gaari kastoo lagu geliyo, diyaaro kastoo lagu saaro, security kastoo lagu sameeyo, qofkuu Ilaahay xifdiyo unbaa xifdisan. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaahow xifdi min bayni yadaya, Ilaahayow xifdi. Allah huwa alxafiid, magacyada Ilaahay xafiidaa ka mid eh. Waxaa leedahay marka allahuma axfadnii yaa rab, Ilaahayow ixifdi, allahuma axfadnii min bayni yadaya, horteyda iga ilaali. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii, gadaasheyda ilaahu iga ilaali. Sidee hortaada lagaaga ilaalina? Musiibayay horteyda igu imaanin. Yaa gaari hadda example yar haddaan ku siiyo, masaa'ib kastaa jirto wejiga kaaga hor imaan karto, inaa qof isku dhacdaan, inaa gaari isku dhacdaan oo labadiina soo asagoo xoog soo adoo xoog socda isku dhacdaan, dhibaato weyn sooma imaanays. Gaari inuu kaa jajabaa laga yaaba, adiga dhib inuu ku gaaraa laga yaaba, inaa ku dhimatidaa laga yaaba, faamilka inay ku dhaawacmaanaa laga yaaba, carruurta. Marka waxaa leedahay allahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaahayo horteeda iyo dhibaata iga imaanin, derbiga madax ku dhufsanay. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii, gadaasheedana ilaahu iga ilaali. Example yar haddaan ku siiyo, inaa qori gadaal lagaaga dhufto, inaa fayr gadaal lagaaga dhufto, baabuur inuu gadaal, gaari inuu gadaal kaga soo dhaco, wax walbaa dhici karo. Marka waxaa leedahay allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii, gadaasheeda ilaahay iga ilaali. Wa can yamiini, dhinacayga midigta ilaahu iyo musiiba iga imaanin, dhibaato kastoo dhinacayga midigta iga ilaalinaya iga imaanaysa ilaahu iga ilaali. Wa can shimaali, dhinacayga bidaxdana ilaahayo dhibaatada iga imaanaysa iga ilaali. Wa min fawqii, musiiba inay kor igaga timaado, xabad socod fuwiifaysa inay madaxa iga gasho, dhagax lasoo tuuro inuu madaxa igaga dhaco. Exampleka idiin siina, meelo badanaa socota, guryo hoostiisaa maraysaa, guryaha hoos maraysa waa wax dhisay ibni aadan dhisi waayo, musbaar soo dhacaa laga yaabaa, dhagax soo dhacaa laga yaabaa, bir inay soo dhacdaa laga yaabaa. Hadda kor haddaa aragtay ma garanaya, taayara socday maalin, wallaahi kelibiya qaarkood soo taayara xoog wareeg jaw, qof iyo nin iyo gabar isla socda, soo dhow dhow soo dhacay, dhulkuu kusoo dhacay, gaariguu kasoo dhacay, dhulkuu ku dhacay, mar labaad marka saddexaad ninkii madaxa laga dhacay, bam, ninka naf dhulka lama istaagin. Waa taayar xun waaye oo gaariguu kasoo dhacay, hal maruu dhulka ku dhacay, mar labaaduu dhulka, markii saddexaad ninkii madaxa laga dhacay, ninkii dhulkuu dhacay, meeshuu ku dhintay. Subxaana Allah. Marka waxaa leedahay allahuma axfadnii min bayni yadaya ومن خلفي, gadaasheeda inuu dhagax iga yimaado, وعن يميني, dhinacayga midigta, وعن شمالي, dhinacayga bidaxta, ومن فوقي, masaa'ibkaas inay kor iga timaado, Ilaah waa kaa magan gale.
Wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Ilaahu dhulku inuu ila go' waa kaa magan galay. Qaaruun dhulkaa lala gooy, soo maahan? Ilaahayu dhulka ila goynin. Adoo socotid gaariya qaarkood soo ma arkin ayagoo socda gaari dhun dhulka hal mar la go'aayo ama weli inay ku dhacayeen, soo ma arkin? Ilaah waxaan kaa magan galay dhulka in lago, ama dadka qaarkood ayagoo socdaan oo telefoon isaga mashquulsan god inay galaan oo jajabaan, soo maadan arkin? Marka waxaa leedahay, Ilaah waxaan kaa magan galay inaa horteyda iga xifdi, Ilaahay horteyda dhibaata in iga timaado, gadaasheedana iga ilaali, dhinacayga midigtana iga ilaali, dhinacayga bidixdana iga ilaali, korkayga iga ilaali. Waxaan kaloo kaa magangalaa cadamadaada ka magangalaa, acuudu bicadamatika yaa cadiim an ughtaala min taxti, inaa hoos dhulka hoos laga gooyo ayaa Ilaahu kaa magangalaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hana xifdiyo ducada. Marka walaalayaal aan xifdino ducadan, waxay ku jirtaa page-kan ku jirtaa. Qofkii kitaabkan haysto maalin walba farxad waxaa ka helaysaa page-ka 90, page-ka 95aad ayaa ka helaysaa. Waa maalin walba farxad, page-ka 99, page-ka 95 ayaa ka helaysaa insha Allah taala. Saa ujeedaan ducada, dadkii carabi aqrin karna carabigu aqrisan karaan, dadka aqrin karin Soomaali u aqrisanayeen. Walaalihii oo buugga kitaabka uu soo gaaray, marka page 95 uu soo gaaray, walaalihii usoo socdaan markuu ku yimaado waa ku ceshan kartaa clipkan, waa dhegeysan kartaa. Waa page 90 iyo page-ka 99 haddii haduu Ilaah yiraahdo ayaa ka aqrisanaysaa, iyadoo Soomaalina waa ku qoran tahay "Allahuma inii as'aluka cafwa walcaafiya fi diini wa dunyaaya", iyadoo Soomaalina way ku qoran tahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena uu dhaafo. Aan ku duceysana marka ducadan insha Allah tacaala. My mom had stroke and I have lower back injury. Allah subhanahu wa ta'ala give us health. Hamdi Yasin, Ilahi subhanahu wa ta'ala, may Allah give you health, you and your mom and the entire Muslims. Qof kastoo xanuunsan, walaasheen Xamdi Yaasiin, Ilahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo hana caafiyo iidii hooyadeeda. Hooyada stroke oo ku dhacay tiri, iidan dhabarka xanuunaya. Ilaahi subxaana wa tacaala walaasheen Xamdi Allah ha caafiyo, dembi dhaafna Allah haga dhigo. Qof kastoo xanuunsan, horta xanuunka markuu kugu dhaco, xanuunka waa adduunka waa dhibsanaa xanuunka, laakiin waxaa mataqaana waa dembi dhaaf. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala waa dad ugu dembi dhaafaya, daduu heli ugu dambi. Jama Jukes, how, Sheikh, I wanted to buy it. Okay, you can contact the number that I just posted now. I don't know meesha degan tahay. Saddexdaas number midka kugu dhawaa la xiriireysaa. Maraykankii, Canada numberkaasaa lasoo xiriireysaa, Kenyana numberkaasaa lasoo xiriireysaa, Uganda numberkaasaa la xiriireysaa. Insha Allah meesha kugu dhow ayaa la xiriireysaa. Kheer Allah ku siiyo. Allahuma inii asaluka. Walaa hor dadka xanuunsan oo walaashan Xamdi Yaasiin iyo maxaa lahaa walaalaheeda kale, Ilaahi subxaana watacaala iyadana caafiyo, hooyadeedna Allah caafiyo, qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo. Raxmo, sheekh iisoo duceey, waa yar xanuunsanahay, Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo. Walaashan Raxma Axmed, Allahuma asal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyaka shifaan laa yuqaadiru saqama. Ilahay waxaan ku weydiinaya inuu ku caafiyo caafimaad oo dhibaato lahayn, dembi dhaafna Allah kaaga dhigo. Allahuma Ilaahayow caafi qof kastoo mariid oo muslim caafi. Ilaahayow caafi qof kastoo mariid oo xanuunsan, Ilaahu caafi. Ilaahayow qof kastoo xanuunsan caafi. Allahuma anta shaafi ishfihim shifaaan laa yuqaadiru saqama. Ilaahayow adaa wax caafiside, walaalihii xanuunsan inta i weydiisay iyo inta kaloo i weydiininbo, Ilaahu caafi qof kastoo xanuunsan. Ilaahu subxaana watacaala ha caafiyo qofkii dhibaataysana, dhibaatada Allah ka qaado. Marka walaalayaal, haddaan usoo noqono mawduucana usoo noqono, ducada waxaa loo baahan yahay qofkii inuu ku dadaala loo baahan yahay, bidaat adkaar sabax walmasaa inuu qofka aqriyaa loo baahan yahay. Adkaar sabax walmasaa waxay ka bilaabanaysaa kitaabkan qofkii qaatay page kitaabkan qaatay waxay ka bilaabanaysaa page-ka 90aad ayay ka bilaabanaysaa insha Allah tacaala. Page 90aad ayay adkaar sabax walmasaa ka bilaabanaysaa. Dikriga koowaad kamaanan bilaabin. Marka qof walba daa'iman waxaa sameeya marka walaalaha oo note-ka isoo qoro meeshay u bataan, oo dad badanaa qofba meel aqriya u dhahaa. Marka meeshay u bataan ayaa waxaa sameeya marka aan soo aqriya. Marka hadda meeshaasaa loo batay, ducadaana loo batay. Marka ducadaas maalin bir ducadii loo batay ayaan aqrinaya insha Allah tacaala. Hal qiso noo sheeg markaa dhammayso insha Allah tacaala. Haddii uu kulley oo waa idin sheegay ducada adkaarta dadka xifdiya, ducooyinka insha Allah taala. Haddaan waqti noo helo waa idin sheega, hadduu Ilaah yiraahdo waa idin sheega hadduu waqti noo helo insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Sheekh, numberka oo waa soo wacay ligama qabanin. Okay, numberka hadaa wacday sometimes waxaa laga qofki inuu mashquulsan yahaa laga yaabaa, ama uu mar kale ku celi. Haddaa voicemail u duubi karta voicemail u duub, haddii kalena text message ama WhatsApp u duub insha Allah taala. Waa dad iska mashquulsan waaye.
Marka waxaa laga yaaba inuu qof kale ku mashquulsan yahay ama waqti dambe u tahay, waqtiyada inay kala duwan tihiin laga yaabaa. Marka nambarka duu markaa qabo, mar labaad ama mar saddexaad oo kale ku celi, ama cod u duub insha Allah tacaala, ama cod u duub, ama insha Allah taala haddaa cod u duubta ama risaalo u qortid, waa laga yaabaa inuu kuu soo jawaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Maalin kasta ma soo gashaa live? Maalin kasta Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, afartaas maalmood. Sabti, Axadna marmarka qaarkood aan soo galaa, laakiin afartaas maalmood waa soo galaa: Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis, afartaas maalmood soo galaa. Marmarka qaarkoodna Sabti Axad aan kusoo darnay ama Sabti mid kamid ayaan ku darnay, laakiin afartaas maalmood waa soo galnaa insha Allah taala. Laakiin lixda toddobada maalmoodba muxaadara soo gasho. Haddaa aragtay, toddobada maalmood muxaadara soo gasho. Isniinta maanta oo kale waxaa soo gala barnaamij aad u qiimo badan oo dhalinyarta loogu talagalay, yiraah "Waari maysid, war wanaagsan ha kaa haro", oo dadka loogu talagalay in role model encouragement lagu sameeyo lagu talagalay. Kan labaad, maalinta Talaadoo kale waxaa soo gasho Asmaaullahi Alxusna ayaa soo gasho, magacyada Ilaahay ogan wanaagsan ayaa soo gasho, oo maalin walba magac kamid magacyada Ilaahay aan qaadana, ama waa dhamaynaa ama haaf aan ka dhigana, maalinta kale la dhamaystira. Maalinta Arbacada ducaa soo gasho. Maalinta Arbacada waa ducaan ka sheekeyna, maalin walba ducaan ka sheekeyna oo duco oo qof oo isbuuci oo hal duco uu qaato. Maalinta Khamiista waxaan ka sheekeynaa salaadii axkaamteedaan ka sheekeynaa. Maalinta Jimcadana waxaan ka sheekeynaa qisasaan ka sheekeynaa, qisa wa cibra, qiso maalin Jimco walba iyo qiso cusub. Sabtigii sidoo kale barnaamij waxaan soo gelinaa istikfaarta aan soo gelinaa, istikfaarta la soo geliya. Axadina waxaa lasoo geliyaa barnaamij oo maxaa la dhahaa qalbiga ka sheekeynaya ayaa lasoo geliya. Marka intaas maalmoodba maalinba waxaa lasoo geliya, maalinba waxaa lasoo geliya. Marka khayr Allah idin siiyo. Toddobada maalmood waa barnaamijkuu soo galaa, laakiin live goormaan soo galaa? Saanoo kale usoo galaa 4 maalmood waa la hubaayo, waa haddaysan dhibaato kale dhicin. Waa 4 maalmood. Jadwalka waxaa waaye Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis, 12:30 waqtiga Maraykanka markii tahay duhurkii, ama 6:30 oo waqtiga casirtii waqtiga reer Yurub oo kale, ama 7:30 maqribnimo waqtiga Soomaaliya, ama 1:15 habeenkii si dadka qaarkood u yaqaanaan waqtiga maqribka ama cishaha Soomaaliya. Waqtigaas ayaan soo galaa maalin walba, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, afartaas maalmood. Marka waxaa waaye live waaye. Maalmaha kalena Sabti Axadna waa laga yaabaa marka qaarkood inaan soo galo, si mashquulkii ku xiran tahay. Marka lixdaas maalmood, shantaas maalmood waa saasa live aan soo galaa. Inta kalena waxaa waaye waa maxaa la dhahaa, waa muxaadaro, 7 maalmood bay soo gashaa insha Allah. Facebooka sidoo kale asina waa lasoo geliya, labadaba waa isku midkii waaye. Facebookan live aan ka ahay, YouTubeka live aan ka ahay, Instagramka si tartiib tartiibaa loo soo geliya ida insha Allah tacaala. Allah idin wada xifdiyo. Okay, maalmo dhexe xilligii miyaa soo gashaa? Adiga hadda waxay noo tahay soo maahan hal saac ka hor wax xilligan oo kale aan soo galay. Hadda waxaa waaye 1:20, 12:30 baraan soo galay, 12:30 baraan soo galay, 12:30 waqtigeena oo ree Ohio ama New York Eastern Time la yiraah, Mareykanka dadka yaqaan New York haddaa saacadeeda waa kuu sheegaa, 12:30 duhurnimo ayaan soo galaa. Ama reer Yurub oo kale wuxuu tahay 6da oo maqribnimo ama casirnimo ayay u tahay insha Allah tacaala. Allah idin wada xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, dembiga waalidkiina Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Aamiin. Buugga Turkiga kitaabkan ma lagu keeni? Waa lagu keeni karaa Turkiga haddaa soo dalbatid, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan imaadaan rajeynayay. Waa ku Turkiga meesha ugu horreysay oo waxaan rabay Yurub aan kasoo bilaabo Turkiga, then Yurub aan rabay inaan imaado, laakiin qadar Allahu maa shaa facal. Adiga waxaa rabtaa markastana Ilaahay tuu rabo, tuu Ilaahay baa soconaysa markastana Allah subxaana watacaala, taasaana khayr ku jirta markasto. Marka Ilahay idin xifdiyo. Turkiga haddaa adresska soo dirtid waa lagugu soo dira insha Allah, lagugu soo diri karaa insha Allah. I have been benefit Allah from you. Allah subhanahu Allah ku xifdi, may Allah bless you walaal Xamdi, Allahna ku caafiyo adigii hooyabo. Ilahi subxaana watacaala ha idin wada caafiyo, dembigiina Allah dhaafo insha Allah tacaala. Haddii su-aalo kale jirin, noo imaaw Europe insha Allah. Waa ku tala jira Europe, waa ku tala jira, laakiin xoogo corona dadka kale xirxirayso, meel isugu imaan karaan rabna insha Allah inaan imaadno. Ilaah idin wada xifdiyo. Adkaarta, okay, ha, adkaarta ma aqrisan karaa anigoo aan weyse qabin? Ha, adkaarta waa aqrisan karta. Horta adkaarta waxaa fiican markaas markii dikriga Ilahi la aqrisanaya inaa weyse qabtid way fiican tahay, laakiin adkaarta inaa aqrisatid waajib ma aha inaa weyse qabtid. Weysada waajib ma ahan, weysada waajib ma ahan. Weysada waxay waajib u tahay keliya salaada markii la tukanayo, tawaafka markaa tawaafaysid, iyo markaa kitaabka Qur-aanka qabanaysid. Kitaabkan Qur-aanka markaa soo qabanaysid, Qur-aankan inaa weyse qabtid waajib waaye. Markaa salaad tukanaysid inaa weyse qabtid waajib waaye. Markaa Kacbada ku tawaafaysa waajib waaye. Intaas wixii ka dambeeya weysada sunna waaye.
Intaas wixii ka dambeeya sunna waay. Markaa seexanaysid, markaa oo cunto cuntid, markaas intaas wixii ka dambeeya dhan sunna waaye. Marka waxaa loo baahan yahay qofka waqti kasta wuu aqrin karaa, weyse qab ama ha weyse qabi. Inaa weyse qabtidaa fiican, laakiin haddii weyse qabi ma aqrisan kartaa? Haa, waa aqrin kartaa insha Allah tacaala. Kitaabka Qur'aan bis kuma qorno, adkaaraa ku qoran, luqa Soomaaliya ku qoran, fasiraadaa ku qoran, meeshaa keelis hadalaad kalaa ku qoran, hadalkaygaa ku qoran. Marka Daahir qasab ma inaa Daahir ahaatay markaa aqrisanaysid, qasab ma aha Daahir ahaa marka ahaatay inaa weyse inaa qabaysta insha Allah.